Habeen iyo maalin sar islaameedaan geeyaa jardiinkooda. Hooyaa kulul aan leeyahay, hooyaa kulul, aabbaa kulul. Haddii lagu ka arko biilka waa layga jaranayaa. Jiingadaan deganaan Habar Gidirtaan kula Xamar guryo waaweynaan kuleenaha waa been. Habar Gidir hadda dhow aan bilaawna inaan sarar gadano. Sacadka iyo Saleebaanka iyo Cayrka iyo Sacadkaaba Roomba, Sacadkaaba Roomba. Dhulkan Saybiyaanay waxay ka samaysteen, ayagu waa naga xarfaansan yihin, laakiin Saleebaanka iyo Cayrka iyo Saruurka iyo Abgaalka isnagu ilaa jiingaday wada degan yihin. Xamar hadda dhowaa guryahan la dhisay. Habeen kaste cid qurdhaalo ah oo sacda oo waxay ku qorteen tay sare naga ag dhisteen, waxay ku qorteen "Maasha Allah". Annaga gaalaan isku malayna. Afar reer oo qurdhaalo ah agtanada waxay ka dhisteen filooyin waaweyn, dabaddaa loo jiraa u malaynaya. Markaasi guryihii waxay ku qorteen "Maasha Allah". Ilaahay hooyada aabbayga qaad, beena u malaysiin. Habeen kaste guriga ninka qurdhaalaha jardiinkiisaa naa ku ballamiyaa. Markaasaan leeyahay guriga gudaha looma geli karo, hooyaa kulul, aabbaa kulul, macnaha hooyaa igu qaylinaysa, lacagtoo dhan oo laii dhiibo mas-uulka aan ka dhan laigala wareegayaa. Jardiinkaasaan geeyaa. Jardiinkana waxaan geeyaa markii la seexdo, 3 saac markii la dhaafo, 4 saac. Tuuggana waa iska ilaaliyaa. Waxaan leeyahay hamiinka dharka lagaa soo siibtaa jardiin kaste. Markaasaa guriga jardiinka saasaa isku kala bixina. Waxaan leeyahay jardiimada alla abuu barkin macaa uma baahnidine. Jardiimada ma ogtahay sacadka, ma ogtahay waa Daarood oo kale. Guryaha markay dhistaan afar jardiinay ka hor dhisaan oo qofku saan iskuu sintaacinaya markii barafka markii la gaaro baalka Ramadaanka iyo markii la gaaro habeenkii in la fiirsado iyo sacadku moogta Daaroodka sidoo kale u xarfan. Annaga Abgaalka iyo Cayrka iyo Saleebaanka iyo guryahay dhistaanba say u dhistaan ma yaqaanaanba, tiir weynaa dhex taaganba. Marka habeen kasta meeshaas ayaa naagaha ku shukaansadaa. Ilaahu indhaha gebiga siin inta gabar aan ku shukaansada meeshaa ma malin karta. Ninkaas waxaa la yidhahdaa waa Qurdhaale. Ilahay baan ku dhaartay, Qurdhaale Qoorabuur waaye. Meeshaasaa habeen kasta fadhiyaa. Markaas la alla abuu guryaha fiicana, abuu kawar haddaa isguursana laba qolaan ka degi lahaa guriga. Markaasaa leeyahay guriga waa mutuleel, xataa naagaa ii shaqaysa guriga. Guriga iridkiisa waxaa ku qoran "Maasha Allah". Dad culumaha tihiin. Sacadku waa xarfaan. Dadka sidaasa uga shakin guryaha waxay ku qoranayaan "Maasha Allah". Yaa gaalaa annagoo dhan meeshaan deganahay. Qurdhaalaha cidda ugu lacagta badan sacadka waa Qurdhaale. Dun iyo cirbad iyo koloriin iyo waxay rabaan ay gadaayaan. Hadhow waxaa arkay ninkii u kala kacday. Nin waxaan daris ahayn la yidhaha Tahliil, nin aan daris ahayn oo Tahliil la yidhaha jirta oo baar ubaxa geerishada baabuurta ku samayn jira oo Qurdhaale ah. Labaajada mahad Allow leeyahay, qof kasta wuu yaqaanaa. Tahliila la yidhaha, waa Qurdhaale. Marka runta aniga iniin sheegaya, runta ayaa iniin sheegaya. Abgaal iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur annagoo dhan guryo dowladaan deganay, laakiin sacadku waa xarfaan. Cidda sacadka la yidhahdo waxbay isku aad-aadsanayaan, guri filaahay dhisanayaan. Hadday baahan yihiin xataa wejiga karayna kusa wareedhe wejigaygu ilahay hata baan Gaalkacyo ka wejigaygu ilaahay afar baa qaba hadda ka imid. Waa iska dhegaysan jira. Qaar ilkacasyaala imaanaya, waa u jeeda inay baakaatyaal yihiin, laakiin guriga dadka dhisaya waa dad magaalada ku koray. Ilaah baan ku dhaartay. Wareedhe wejigaygu ilahay, wareedhe warkii Colowaa ma joogaa? Colowaa war meeshii carwiirta ku taalo ismee baartiska qalab iyo xooraasha agtooda ma tagtay? Aniga sheekadaasaa iska dhegaysta. Hamiin kasta jirdiinkaas naagaan geeyaa. Wallaahi ayaan Xasanay beena u malaysaa, ayaan Xasan Qaasim beena u malaysaa. Ilaahayow hooyada aabbayga qaad intaan jirdiinkaas naa geeyey. Hadda wiilashaas fiiri, wiil la yidhaha Cilduruusa ka mid ah oo Qurdhaale ah oo Texas degan, Maraykan uu degan yahay, Texas uu degan yahay. Wiil la yidhaha Gaagaabka iyo Tahliila abti uu ahaa, jidka jaayigay degan yihiin. Meeshaas markaan ku soo koray, wallahi beena u malaysaa. Qofka sacadka markuu ku imaanaya bastoolada u xiran, gaagaaya iska dhigayaan. Sacadka moogta ayaantas way kacsanaayeen, gaagaaya iska dhigayaan, way noo imaanayaan. Liibaan Shuluq iyo gruub badanaa noo imaanaya, Xirsa Caweeye ilmow dhala iyo waa noo imaanaya. Haye waryaa, waryaa, haye derbiga maxaa dhagaxa derbiga ku tuurteen? Xabadda waaba ka horraysaaba. Derbiga dhagaxa ku tuurteen. Annaga meesha banoonigaan ku cayaarnaa, ciyaal xaafadaana jiingadaan deganaa, naftiya noo keeneen. Macaa jiingadaha markaan qubaysanayno koray naga fiirinayaan, dabaqyaalay dhisteen, koray naga daawanayaan. Habeenkii aan qubaysanaa, maalintii ma qubaysan karno. Habeenkii aan qubaysanaa. Dabaqyo shan biyaana intay dhisteen oo saas kor ayaan hoos noo habeenkii aan qubaysan jirno. Wallaahi oo billahi taala, qofkii Carafaada yaqaan. War ani nin ree Carafaada reeyaaq shidaaniyo. Abgaalka waxay deganayaan Fagax iyo Maka Almukarama, hoteelka ay Abgaalku shiri jireen, dhihi jireen "Hala shirbo, hala shirbo". Tahliil waa taqaanin, hala shirbo saan kulaha. Abgaalkii maalinaytay soo fariisteen waxay yidhahdeen "Array Habargidir tiitiin waaye, intaysan nagu dhalin ish aan dhahno, aan gobollada dhaxa ku celino." Wallaahi oo bilaahi oo talah beena umalaysiin. Tahliil Warsame haa wakaas qofkaasaa yaqaan. Waxay yidhahdeen Habargidir, array Habargidir tiitiin waaye, minay nagu dhalin ish aan dhahano, suuqa xoolaha aan u banayno. Abgaal horta, Abgaal waa xarfaan. Waxay yidhaahdeen Habargidir hadday Xamar ku dhalaan waa tiitiin camal, lama bixi karo. Ar Habargidir waa tiitiin, ar waa habaaraney, ar suuqa xoolaha aan u.
Banayno intaysan nagu dhalin ishaa dhahno. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Maka Almukarama intay istaageen oo buunkii qaatay, bububububu bubububu, Salaad Cali Jeelle iyo Maxamed Dheere iyo wixii dhan intay yimaadeen, bubububu. Aniga habii maalinta igu soo dhacda waa quslaa. War waxaa iri, meesha dadkan Hawiye maahan miya? Dadkan dad Hawiye ah oo isla dhasha ma ahan miya? Waxay leeyihiin Habargidir waa tiitiin, hadday nagu dhalaan waddanka lagama bixi karo. Annagana waa run, meeshaan lugaha dhigana Habargidir ma baxayno. Habargidir meeshaan lugaha dhigana ma baxayno. Hadda niman Sacda waxaa jira Qoryooley kuleh beero, niman Cayro oo Qoryooley beero kuleha jira. Indha Cadda xagguu ku dhashay? Qoryooley ku dhashay. Marka Abgaalku waa xarfaan. Way isku yimaadeen, waxay yidhahdeen Habargidir hadday Xamar ku dhalaan waa tiitiin camal iyo geedka caligaroobka la yidhaahoo kale, see u bixinaa? Buumankiiy soo qaateen, waxay soo qaateen waxaa u malaysid baalka maroodi faankiisa u malaysid oo cadcad. Ar Habargidir, ar Habargidir waa tiitiin, minay sii joogaan, waa tiitiin, waa nugu dhalayaan. Magaaladii dhammeed maalintaas waxaan isiri, dadkan Abgaala Hawiye maahan miya? Ilya aragti, ilya aragti. Abgaal uqdad male, waxay caloosha ku hayaan bannaanka dhigaan. Suuqa xoolaha ha loo baneeyo yidhaha, ha loo baneeyo. Waa tiitiin, intay nugu dhalin waa bixinaynaa. Waana run, annaga meeshaan degno waa ku dhalnaa, ma ka baxayno. Hadda maalin markii dhulkan sebiyaana nagala bixinayo, diyaaradaha naloo keena diyaarado. Qof Habar Gidir hadduu meel dego, magaca Habar Gidira looga cabsadaa. In diyaarado nagula duubo, gantaalo la soo rido ma ahane, ma baxayno. Waa ku baabi'i karnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku baabi'i karnaa. Habar Gidir beebeen loogama saari karo dhul hadday degaan. Waa laga yaabaa qolo kale in laga saaro, laakiin Habar Gidir haddaan nahay, dhul haddaan degno beebeen nogalama.